Dowladda xil ka qabtay oo mansab siyaasadeed ka gaadhay yaa haya oo maanta shay la isticmaalayo ummadda dhex keenay? Annaga marka waxaan u baahnay nahay 40 sano soo jiray iyo isqabqabsi iyo isjiidjiid iyo reer hebel 2026 oo khayraadka Ilaahay dhulka noogu dhigayaan la soo baxayno oo argagixisada oo fartayada aan rabno wax ku doonno. Walaalow, kaa ma qaadi karo. Teeda kale waxay dhahaan Soomaali kale shacabka iyo Soomaaliya leedahay way war miyaanay ahayn kuwa hadda guriga dhisaya? Xataa caqliga saliimka wixii gadmaya ummadda laga gadaa. War kuwa madaxweynahooda ku daba faylaya ee guryaha u dhisaya, qasriyada u dhisaya, waxa weeye dowladaha Afrika ay falanqaynayaan, shacabku miyaanay ahayn? Shacabku kuwa hadda doorasho qof iyo coda raba ee Xasan daba taagan miyaanay ahayn? Ma aragteen hal qof oo Soomaaliyeed? Haddaad aragteen, beentaa iga qabta. Hal qof oo Soomaaliyeed oo intuu shaashadiisa soo taagay, marka laga reebo labadaa ninee waxa weeye labadaa maamul goboleed ka yimi, Jubbaland iyo Puntland, iyo nimanka mucaaradka ee hadda caasimadda dhex wareegaalaysanaya ee farakutiriska ah, shakhsiyaadka farakutiriska marka laga reebo, yaa arkay qof Soomaaliyeed, wiil iyo gabadh, aabe iyo hooyo, dhallinyaro iyo waayeel, yaa arkay qof Soomaaliyeed intuu shaashadiisa soo taagay hadal jeediyey oo dowladda dhexe dhaliilaya? Yaa haya? Media ma ku jiraan? Media ma ku jiraan? Marka laga reebo abaarta dhacday ee Soomaaliya camintay, ee Soomaaliya saamaysay, ee Ilaahay subxaana wa tacaala keenay, ee ummadda u siman tahay, marka laga reebo qof abaar ka cabanaya iyo biyo-aan, dabcan way dhacdaa. Adduunkuna waa 9 oo 10ba ma noqdo, waa 9 oo 10ba noqdo. Adduun garantahay ma jiro, maba garanti maaha adduunka. Ilaahay baana sidaa u abuuray. Laakiin qof Soomaaliyeed oo si kale iyo siyaasadda hadda joogta cambaaraynaya oo horumarka dowladdu ku socoto diidaya oo ka hor jeeda, yaa haya? Ma la haya? Waa maya, waa maya. Jawaab commentiga lagu soo qoro hadday jirto, waanu aragnay hala dhaho. Xaqiiqa waxaana daawanaya 400 oo qof. Horta ku cambaara, laakiin ummadda ka fadhiista. Dowladnimadu way dhaqaaqday, horumar bay jahaysatay, waxa weeye waxqabad bay u socotaa. Quwaddii dowladnimadii iyo kacaankii baa soo laabtay, libaaxii Afrikaa soo laabtay. Maxaa ku garanaysaa? Waxaa ku garanaysaa hubka soo degaya aan Afrikaba ool iyo dowladaha Afrika ka qaylinaya. Waxaa ku garanaysaa shacabku siday u jahaysan yihiin ee markay baraha bulshada ka hadlayaan ama fagaarayaasha isugu yimaadaan ay ummadda Soomaaliyeed hal meel u wada jeedoo leedahay, war waxqabad baanu qabnaa. Ma dhicin xukuumad shacabkeedu tan ka horrayso sida isku wada darfayleen. Haddii dowladda taageerana iyo Soomaalinimada taageerana, macnaheedu maaha in qof la jecel yahay ama Xasan Sheikh la jecel yahay. At least xataa haddaan jeclaano, iyo waa qof wax qabanaya oo wax muuqday qabanaya. Ma qof intuu gurigiisii kusoo fashilmay hadda raba inuu ummadda Soomaaliyeed waxa weeye burush xaar le marmariyaanu taageeraadoo dhegaysanaa? Marka maya, ma dhegaysanayno annaga taageerada iyada dowladda.
Waayahay, G7, laba qodob baan dib kuugu celinayaa. Ii kaadii Suldaano, ii kaadinaadan, maadaama hadasha Cabdinaasirna inaan siiyaan rabaa, dadku ay wada gaadheen. Laba qodob baan dib kuugu celinayaa oo Waqooyi Bari ku saabsan oo lagu weydiiyey oo aadan ka jawaabin. Qodob si dadban baa u dulmartay oo xildhibaanadu kamaysan doodin iyo arrimo noocaasa, aqalkii sare iyo aqalkii hoose kamaysan hadlin maamulka Waqooyi Bari. Qodobka waa lagu yidhi, laakiin waxaynu ogeyn in xataa ay dood maalin dhan socotay lagaga hadlayey aqalka sare iyo aqalka hoose xildhibaanadii maamulka Waqooyi Bari. Qodobkaa kamaan dul istaagin oo maada faahfaahin waa lagaga baahay. Waa qodobka labaad. Maamulka Waqooyi Bari kor buu Waqooyi Bari ka yahay, hoosta Khaatumo ka yahay baa lagu yidhi. Waa sababta Sanaag looga reebay baa lagu yidhi doorashooyinkii saddex degmaa lagu soo qaatay. Waxaynu ognahay dowladda Waqooyi Bari, dowladda federaalka Soomaaliya inay maanta warqad soo saareen deegaanada iyo haddii Ilaahay kuu rooyahay iyo degmooyinka iyo gobollada laga qabanayana inay soo saareen, iyadana maadan dul istaagin. Si doodu balance u noqoto, su-aalihii lagu weydiiyey ay u dhammaystirmaan, labadaa qodobba faahfaahi ku darsoo. Xilligii maamulka Waqooyi Bari aan caleemasaarku imaan, letajmati ma tihidin Oo madaxweynihii Soomaaliya idinma iman oo caleemasaarkii, hadduu maamulku maamul jira yahay, madaxweynihii Soomaaliya imaan lahaa, wuu yimi, iyagana kumaana darsan. Bal dul istaago halkaa, dib ugu noqo oo xogaa yara faahfaahiyo, ilaa anigu siida.
Waayahay, kelmadda dhammaystirka maamulka ama aqoonsiga maamulka si dadban baan u dulmaray, sida adiguba sheegtay, hadday dadku fahmayaan. Laakiin dee haddayba qayaxan tahay oo meelaan maamul ka jirin dowladda dhexe ma tagto. Caasimadda maamulka Waqooyi Bari caleemasaarkiisii waxaa yimi xukuumadda Soomaaliya oo socota, oo aan hal waxa weeye hal qof oo waxa weeye wax ku oole aanu ka maqnayn. Madaxweynihii baa marayey, ra'iisul wasaarihii baa marayey.
Taa waqtigan loogu leeyahay sababtoo miisaaniyadda baarlamaanku ansaxshay ee waqooyi.
Waxa soo hadhay oo aan ku
Maya, Cabdikaafiyo, Cabdikaafiyo, ii kaadi. Eeg day, waxaan rabnaa, eeg, marka doodo lagu hor dhigo waa inaad qodobadii dul istaagtaa oo dee loo malayn inaad ka
Ha, ma ka tegayno. Ha, ma ka tegayno, laakiin hadday caqli leeyihiin oo dee dowladnimada iyo sistamka maamul dhismeed ay yaqaaniin, sida maamul loo dhiso, dowladdu meel aan maamul ka jirin maba aado. Muu Xasan Sheekh guryo jifidiisu degmooyinka ay degto aado, sida saxda ah muu xukuumadda geeyo. Marka meel aan maamul ka jirin xukuumadii ma tagto, sida saxda ah. Waa caleemasaarkii baan ka hadlayaa. Waxa soo hadhay baarlamaanka. Baarlamaanka dee way arkayeen markii waxa weeye madaxweynuhu uu tegey baarlamaanka maalin dhan inay dooda ku qaateen, oo madaxweynuhu hadal jeedinta uu halkaa ka jeediyey iyo calaamasaarka inuu siduu uga qayb galay, xukuumaddu ay uga qayb gashay, xukuumadda Soomaaliya ay u tagtay. Maalin dhan baa baarlamaanka lagaga doodayay, labada gole iyo madaxweyne, waxa weeye madaxweynuhuba ay isugu yimaadeen. Hadday xasuustaan oo dee media daawadeen, inkastoo aan uga cudurdaarayo aanay waxa weeye waxyaabaha horumarka ahee ilaa heer federaal, ilaa heer maamul goboleed ee wixii horumara iyagu aanay daawanin, negatifeka ay daawadaan, positiveka ma daawadaan qolyaha reer Puntland. Taa waa uga cudurdaaraynaa, dee waa arrin aynu la fahmayno. Marka way jirtay xilli labada goleba ay isugu timi, ee golaha waxa weeye shacabka ay isugu timi iyo waxa weeye xukuumadduba, oo maalin dhan lagu qaadaa dhigayay maamulka Waqooyi Bari. Taas waa mid. Tan kale oo ah hoosta waa ka Khaatumo, korkana waa ka Waqooyi Bari. Taana waxaanu uga jawaabaynaa, shan gobol iyo bar baa lagu dhisay Puntland, maantana laba gobol bay joogtaa. Haddaanu nidhaahno Puntland ma jirto, dee yaa naga afxun oo waxa weeye naga dood badan. Shan gobol iyo degmo baa lagu dhisay waxaa la dhaho Waqooyi Bari, laba gobol iyo badh. Marka Waqooyi Bari Puntland baan ka wadaa, laba gobol iyo badh waa Waqooyi Bari, Mudugna waa Galmudug, bari iyo wax soo hadhay Nugaal. Haddii marka aanu nidhaahno Puntland maba jirto, nagasti waxaa imanaya in xaqiiqada iyo faktiga laysula yimaado iyo Puntland inaanay hadda wax jiraba ahayn. Waa sida saxda ah wey, waana waxyaabaha ay waxa weeye la waalwaalanayaan oo marba gidaar madaxa ugu dhifanayaanoo waxay ka baqayaan marka la xisaabtamo oo si xor iyo xalaala miiska wada hadalka iyo madasha wax lagu qaysto laysula yimaado, nagasti waxay imanaysaa oo isa soo taagaysa inaanay maamul ba ahayn, ay feeg ku dhisan yihiin, sida xaqiiqada iyo waxyaabihii maamulka Somaliland ay ka koobiyeeyeen. Dabcan labadii su'aalood waa la fahmay baan umaya, waana qayaxay. Marka aadaan idiin salaamaya, intaasaan uga baxaya. Soomaaliya ha guulaysato.
Waayahay, ii kaata boqorka siyaasadda oo Cabdinaasir aan kaa hormariyo, kabacdina marka adiga aan ku dhiibo, saasaan u wareejinayaa.
BHO, yani soo systemka hadda sidaad iyaguba samaysay oo sistemyada kale dad baa tiri oo hadal. Marka haddii reer Puntland marka made saddex qof iyo afar qof inta ma wada hadlaynaa, soo ma qurux badna xoogaa dooda markaas iyagaba aad u samaysay?
Suldaanow.
Cabdinaasirna waa
Waxaan rabaa inaan fahansiiyo doodu doorashada Soomaaliya ay qusaysaa, laakiin su'aal adigu aad keentay unbaa hadda jawaabaheeda Waqooyi Bari ahaan ay kaaga jawaabayeen iyagoo Waqooyi Bari.
Maya, laakiin BHO, waxaan rabnaa inaan iftiimino su'aalihii aan rabnay ilaa hadda inaan laga jawaabin.
Sug, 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 sug.
Cabdinaasir waa kuu dhiibaya. Cabdinaasir waa ku dhiibaya, bilaa caleyk, adaa iskale. Eegday inaynu fahnaan rabnaa doodaasi maba ay oolin, laakiin Suldaan Keenadiidow adaa ku soo darsaday meesha oo keenay, maadaama general guud loo hadlayey, waa lagaaga jawaabay. Muhiim ma aha oo dee qofku sidaa rabtid kaaga jawaabi maayo, kumana qancaysa si kastu kaaga jawaabo. Marka maadaama adiguna su-aalaad keentay, isaguna uu ka jawaabay.
May sultan, dooda hadda soo anagu ma lihin, yani Puntland ahaan soo ma lihin.
Ma Cabdinaasir hadda iskale, haa, Cabdinaasir aan siinaya waxaan
Soo ma lihin baan ku inaadeer, macnaa Puntland ahaan soo ma lihin hadhe.
Haye, ifahanday inaadan Topiga inaan
May ku fahmay. Isagaan weydiisan lahaa hadduu walaalka ii dayn karo, haddii kalena hadalka hadduu rabo wuu qaadanaya annagaa taa.
Maya, waxaan rabaa, eeg, ii dhegeyso, ii dhegeyso inaadan Keenadiido, eeg, in la isdhegeystaa fiican. Waxaan rabaa doodii inaan soo celiyo oo doorashadii ku soo celiyo. Intaa ila fahmi. Jawaabihii lagu siiyeyna waa lagu siiyey, adiguna su-aalaad keentay waa keentay. Macna maseena samaynayso inaynu kusii rafanno si marka dadkoo dhan ay u hadlaan. Qof waliba qolka wuxuu yimi inuu hadlo. Marka waxaan rabaa inaan qof walba siiyo, kabacdi markaan soo dhammeeyo aan adna kugu soo bilaabo, maadaama hadalka aan adiga kuu dhiibay oo doodu saasay ku wanaagsan tahay, qof waliba inuu hadlo, liisna dhegeysto. Hal su'aal reer Puntland anaa idin hordhigaya. Su-aasha taallaa waxay tahay dowladda federaalku may dee igi kale, laakiin waxaan rabaa, eeg, dadka meesha saaran oo dhanna inay hadlaan. Iminka general guud baan ka dhiganaa, laba qayb, laba qolo oo is haysataa, doodu maaha taa ila Waxaan rabnaa qof
May, hadda dood ma wado. Maya, biyajo, dood ma wado. Dowladnimadu
Okay, good, good line.
Aniga Cabdinaasir maadaama
May laandheere, markaan adiga ku eeg, markaan inaadeer adiga markaan kuu keeno, insha Allah. May, waxaan rabaa dooda dhanba inaan soo celiyo, aan ka dhigo qof walba inuu ra'yigiisa ka hadlo, federaalkii iyo federaalkii iyo wixii ka dhacay.
Dhibaatada ninka la yidhaahdo qoladan Puntland hadda, Cabdisuldaan iyo Cabdinaasir iyo adigiibaa maygii hayo oo raba inaad soo hobiso. Dee dhegaysta, Suldaanow, waa lagu siinayaa maygii.
Iyo dhegeysta waa
Cabanaanta ma fiicne.
Weli waxaan rabnaa, maya, hal mar hadda adigu waxaad tiri inaad aan dhegeysano hadda inaad
Adigu iika Maya, dee habka uu isagu ku tilmaamayo.
Baa noo hadlaya baa tiri, wuu kugu respect gareey. Hadda inaad arkay annagu inaan isku respect garayno, aan hadalka isku dayno, uu aniga
Okay, eeg, anaa dhamo, anaa fahansiinaya. Eeg, anaa fahansiinaya. Eeg, ma ii keen, eeg, anaa
noo hadlaya, fiiri, aniguna waxaan
Ani may maqlaysaa, Suldaan?
Maye, adigu
Inaad
Dee bal horta
horta aniga i fahma.
Suldaanow, maad sugtid horta oo bal adiguba hadalo.
Anigay dhegeysa.
Isagaa ninkii golaya hayee, bal horta ha soo hoobiye, maad sugtid haddaad doonto qaada adigu mayg.
Anigay dhegeysta, may ii kaaje, may ii kaaje, anigay dhegeysta. Markii hore sababtaan u yidhi reer Waqooyi Bariyo qof keena, su'aalihii aad hor dhigtay unbaan rabay inuu qofku ka jawaabo. Taa ila fahminaada, Suudaan kala diido. Ilaa Waqooyi Bari baad ka hadashay, maadaama aad ka hadashay oo reer Waqooyi Barina ay dhowr ku saarnaayeen, waxaan diidayaa hadalku inuu faafo, hal qof keliya inuu su'aalahaagii kaaga jawaabo oo eedihii aad soo jeedisay uu radiyo ama uu sharxo sida wax u jiraan. Waaba intaa keliya ahayd, laakiin dooda dood Soomaaliyeed oo general ah. Marka waa ku
Maya, hadda mawduucu siduu ahaa iyo sida hadda Suldaan doonayo, sida hadda Suldaan doonaya waa mike.